Nofembar waa dhacee, waa macquul, way dhici kartaa. Hadduu beri waadkay haddana waa banaanbaxa, waa iska tuura.
Dadkii hore meesha way ka baxayaan, odayaashii hore iyo guddoomiyaashii hore iyo qabqabalayaashii hore meesha way ka baxayaan. Dad nadiif ah oo ayaga isdoortay ayay noqonaysaa. Marka waa guul gobolka Banaadir usoo hoyatay, waan u hambalyaynaynaa.
Ku dhici karin dadku kaarkii codaynta in yar baa qaadatay. Haddii Alla ku idmaayo, national ID-gii baa lagu kari la'yahay oo 30% ay maanta ay qaateen.
Guddiga doorashooyinka ayaa waxay iclaamiyeen in 30-ka Nofembar ay Muqdisho ka dhacdo doorashada golaha deegaanka, islamarkaana lagu doorto guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Diyaargarow badan kama muuqdo magaalada caasimadda Muqdisho ee loogu diyaargaroobayo doorashadaasi. Haddaba qaar ka tirsan shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay doorashada 30-ka Nofembar ayaa waxay sheegeen inaysan suurtagaleen xilligan ay ka dhacdo magaalada Muqdisho doorashadaasi, balse ay u badinayaan in dib u dhac uu ku imaan doono doorashadaasi.
Haa, maxay ugu dhici weysa? Aadmaa diiday, way ka dhacee, adaa tegeysa, naftirkaagaa tegeysa. Waana la diiwaangeliyey, waana la siihaa, waa la siihaa suganoo maxaa. Nofembar waa dhacee, waa macquul, way dhici kartaa. Haa, ani fuusta dhan aa ii riixin. Haa, way hayaan, waddada way ku soo jiraan, luuqluuqyaalka ee furen ee soo mamarooyaan waddada weyn ayagaa imaahaya. Anaga guddoomiyaha gobolka haddaa anaga dooreeno, guddoomiyaasha degmooyinka haddaa anaga dooreeno, okay waay. Haddii kale okay maano. Waxaa okay inaan anaga dooranaa okay. Hadduu beri waadkay haddana waa banaanbaxa, waa iska tuura, koo kale lay keenaa. Adkaan leemiya shantan farood ma isku mid miya? Dadka dhan ma xumaadee.
Waa qaar waa la siinayaa waxaan haysan, waa hawsha way soconaysaa mar dhow sida aan Ilaahay ka rajaynaya. Hawshana waa dardargelin, waayo waad arkaysaa caasimadda nabadgelyada taalla, horumarka la gaaray, qori la'aanta madaxweynaha ay ku dhawaaqeen. Mucaaradkana waa u hambalyaynaa, waa group yar, hambalyan lena, waa soo dhaweynaynaa groupka mucaaradka. De waa farxad iyo guul ee gaarto waaye qofkii aad jeceshahay, qofka oo dadkii hore meesha way ka baxayaan, odayaashii hore iyo guddoomiyaashii hore iyo qabqabalayaashii hore meesha way ka baxayaan. Dad nadiif ah oo ayaga isdoortay ayay noqonaysaa. Marka waa guul gobolka Banaadir usoo hoyatay, waan u hambalyaynaynaa.
Haddii lagu talagala haa oo sidii ay tahay oo wax loo qaban lahaa ama ay ku dhici lahayd loo qabto, way dhici kartaa. Laakiin waxaa jira waxayna haddar ku dhici karin. Dadku kaarkii codaynta in yar baa qaadatay. Haddii Alla ku idmaayo, national ID-gii baa lagu kari la'yahay oo 30% ay maanta ay qaateen. Marka dadka horta muhiimadda waxa weeye dadka magaalada ku nool ee caasimadda ku nool marka hore inay qaataan kaarka codaynta, si hadhowtay codaynta iyadoo dadku diyaarsantihiin loo galo, dadkana tiro kooban yihiin. Marka dadkiiba dee ma qaadan kaarkay. Inta yaree caasimadda gudaheeda waddada Maka Almukarama iyo xaafadahan joogto ayaa laga yaabaa inaan dad aan boqolkiiba aan 50 dhammayn inay haysato. Dee shacabkii magaalada, degmooyinka magaalada koonaheeda iyo kuwa hadda gudaheedaba ku faafsanaa, mar hadday kaarka qaadanin, cid hadda la socoto oo kaarka siinaysa oo hadda waddana ayna jirin, waa adkaanaysaa in doorasho la qabto. Marka muhiimadda waxa weeye in dadku marka hore electionka intaanu bilaaban waa in la sameeyaa, haddii Alla kuu idmaayo, campaignka intaanu bilaaban iyo electionka intaanu bilaaban waa in la sameeyaa, haddii Alla inay dadku kaararka qaataan oo dadku tiro guud, tirakoobkooda guudna la hayo caasimadda ku nool. Wallahi dee jadwalka dee afka waa loogu dhawaaqay, laakiin waddadii waa adoo yidhi biyaan soo dhaansanaya un weyn la wadino kalo saabada loo wado, waayo dadkii kaararkayba ma haystaan, kaarkii lagu codayn lahaa ma haystaan. Haddii dadku kaararka ay wada haystaan oo degwal walba laan walba kaararkeedu intay qaadato, dadka kaarkooda ay wataan baa la codayn karayaa. Qofka ma farahiisu meesha la tegaya, muxuu ku codaynaya? Suuragal ila maahan inuu dhici kara. Haddii laakiin wakhti la geliyo iyo juhdi, waxaa la diyaarin karaa muddo 10 days gudahood.
Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.